أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: الخلاف في أصول أهل السنة والجماعة. Alkhilaafu khilaaf, khilaafkaasoo fii usuuli ahli sunnati waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca usuushooda, usuusha dhexdooda ahaaday. Khilaafka mabaadi'da caqadiyada oo Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan la khilaafo oo la garab maro. Haadaa maa yatacallaqu bihi, waa khilaafka waxa ku saabsan. Alkhilaaf fi usuuli dayaanaad ayuu ka soo hadlay, masaa'ilka asaasiga oo dalaa'ilka qadciga uu ku soo arooray. Khilaaf markaa lagu khilaafo dadka ahlu xaqa ah, xugum ahaan khilaafkaasi inuu yahay khilaaf keenahaya gaalnimo. Markii hore marka masaa'ilka caqadiga wuxuu usoo kala qaaday usuul iyo furuuc. Usuushii haddana laba u kala qaado, usuulu dayaanaad iyo usuulu ahli sunna waljamaaca. Usuushii marka usuulu dayaanaad la dhihi jiray waa ka waa uu noo soo tilmaamay mukhaalafada xukumkeeda oo inay tahay gaalnimo. Qofka usuushaas usuulu dayaanaad la yidhaha, waxaas muslimiintu dhammaantood iyo dadkii hore ahlu xaqaha laftooda ay ku waafaqsan yihiin oo asaasiga masaa'ilka ah mabaadida islaamku ay ka qabaan, qofkii ku baalmara wuxuu noqonayaa qof muslim aan ahayn. Ahlu Sunna Waljamaaca marka usuusha ayagu ay isku waafaqeen, qofkii khilaafa xukunkiisu waxa uu noqonayo. Marka kadibna wuxuu u bixi doonaa waxa uu sheekhu ku magacaabay furuuc almasaa'il alcaqadiya. Masaa'il waxaa jirta caqiida ama mabaadi la aaminsan yahay, laakiin khilaaf uu ka jiro. Khilaafkaasi waxa sababana ay tahay dalaa'ilka masaa'ilkaasi ay ku sugnaadeen ayaa waxay yihiin dalaa'il ul aaxaad ah. Marka qolaba si ayay ku tilmaameen ama u qaateen, si u qaadashadaasna ma aysan keenin. Qolaba qolada kale siday u qaatay inay u qaaatay inay qoladaas kaleeto dhaawacaan mabaadi'dooda, caqiidadooda, iimaankooda, sharafkooda inay dhaawacaan, iyagana dib uu ka sheegi doonaa insha Allah. Qad bayanaa, wuxuu leeyahay musanifku, waxaan caddaynay alkhilaafa, khilaaf ayaan caddaynay, khilaafkaasoo fii usuuli dayaanaati, dayaanaadka asaladooda dhexdooda ahday, diimaha asaladooda dhexdooda khilaafka ahaaday. Waayahay, waxaan caddaynaa wa xukma mukhaalifi, mukhaalifka xukunkiisana waan caddaynaa, ruuxa khilaafa xukunkiisa, fii shayin, shay dhexdiisa oo minhaa usuusha ka mid ah. Baqiya waxaa noo haray an nadkura alkhilaafa, inaan sheegno khilaaf oo fii usuuli ahli sunna waljamaca khilaafkaasi ahaaday. Masaa'ilka Ahlusunna Waljamaca isku waafaqeen oy wada qabaan, khilaaf la khilaafo khilaafkaa waxa uu yahay. Wa hadihi lusuulu, usuushan, laa yuxkamu cala almukhaalifi, ruuxa khilaafa dushiisa, fiiha usuusha dhexdeeda, bitakfiiri lagu xukumi maayo. Usuusha Ahlusunna Waljamaca ay qabaan qofkii khilaafa lagu xukumi maayo gaalnimo. Bayda ana alkhilaafa, hase yeeshee khilaaf oo fiiha usuusha dhexdeeda ahaaday, hayru yasiirin, ma ahan mid sahlan, bal jiddun, waa dhab oo khadiirun, aada halis u ah. Inkastoo qofkaas waa gaal aan lalahayn usuushaa khilaafay, haddana taa macnaheedu ma ahan waxba inaysan usuusheedu ku fadhin. Mukhaalafada usuushaasi ma ahan wax fudud, ee waa wax dhabnimo halis ah oo qofka dayaanadiiska dhaawac weyn gaarsiin karo, haddii ibtidaac iyo fisqi in lagu xukumo qofkaa keenahayo. Wa mithaalu hadihi lusuul, usuushan wuxuu leeyahay tusaalaheedu, hubuutu cadaabi alqabri, waa qabriga cadaabkiisa sugnaashadiisa, wa naciimihi, wa hubuutu naciimihi, qabriga naciimkiisa sugnaashadiisa, wasiraadi, wa hubuutu siraadi, siraadka sugnaashadiisa, walmiisaani, miisaanka sugnaashadiisa, walkafi, wa mithlu lkafi, waa ka reebtoonaasho oo kale can saxaabati rasuulillahi laga reebtoonaado sala allahu wasalama calayhi, waataradi calayhim, iyo dushooda loo ribdo dalbo, walqadari, wa mithlu hubuuti alqadari, waa qadarka sugnaashadiisa oo kale, wa cadami takfiiri ahli lmacaasi, macaasida ahalkeeda inaan la gaalaysiinin, oo min almuwaxidiina waayahay ahlulmacaasigaasi kuwa Ilaahay ilaahnimadiisa ogol ah, wagayri dalika, wa ka gayri dalika, waa kaa keyrkiisa oo kale, oo min almasaa'ili, masalooyin iyo walqadaayaa, qadiyooyin ah, alatii itafaqat, masaa'il iyo qadaayaadkaasoo ay isku waafaqday, calayha dusheeda, kalimatu ahli sunna waljamaaca, Min asaxaabati saxaaba ah, wataabiciina ah, wataabiciihim. Usuulu ahli sunna waljamaca waxaa tusaale ahaan ka mid a kuwa yowgaas waa masaa'il ahli sunna waljamaca dhammaan qalinka ay ku duugeen oo wada aaminsan yihiin. Qofkii marka usuushaa khilaafa sharci ahaan wuxuu noqonayaa qof aan gaal ahayn oo gaalnimo aan lagu xukumayn, lagu tilmaamaynin, laakiin wuxuu noqonayaa qof, wuxuu noqonayaa faasiq ah oo mubtadica, qof faasiq ah oo mubtadica ayuu noqonayaa. Wa xukmu lmukhaalifi, ruuxa khilaafa xukunkiisa, fii shayin shay dhexdiisa oo min daalika kaa ka mid ah, alfisqu xukunkiisu waa fisqi iyo wadalaalu lumitaan, waalkhuruuju iyo bixid can daa'irati ahli sunna waljamaca laga baxo, xayndaabka iyo wareega Ahlusunna Waljamaaca laga baxo. Wamaa kaana iyo wamaa wacamaa kii xaggiisa laga baxo kaana calayhi maaga dushiisa rasuulullaahi uu ahaa sala allahu wasalama calayhi wa asxaabuhu iyo asxaabtiisii. Acaadana allahu, allaha naga badbaadiyo, min alfitani fitnooyinka. Oo fikrigaa wuxuu leeyahay iyo mabaadida caqadiyada Ahlusunna Waljamaaca dhammaan ay isla qaateen, isku waafaqeen bixasabi nusuusi. Qofka baalmara oo khilaafa, qofkaasi wuxuu noqonayaa faasiq daalli ahoo mubtadica, waxaana uu noqonayaa xayndaabka dalladaas qof ka baxay Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu noqonayaa qof ka baxay wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ku dul sugnaayeen oo caqiide ah. Acaadana allahu min alfitan. Ama alfuruucu, amaa furuucda alcaqadiya, furuucda caqadiyada, de masaa'ilku asal ahaan ayagoo guud ahaan usuul lagu tilmaamay, haddana markii lasii kala findhiciliyo, lasii kala furfuro, waa ay kala culus yihiin biwaasitati almadaariki, dalaa'ilka iyo waxa loo cuskanahayo fiiradeeda ayay ku kala culus yihiinoo hadda qaybana dalaa'ilkoodu waa dalaa'il asaasi ah oo marka ama qur'aan ah ama xadiid mutawaatir ah ama ijmaac ah. Qaybana dalaa'ilkoodu waa dalaa'il xaddigaas aan gaarsiisnayn, laakiin iyaga laftoodu aada iyo aad loogu rajo badan yahay in ay yihiin wax markaa jira ay yihiin, maalan waa axaadiisii saxiixahayd oo kale ama waa axaadiistii xisaantahayd oo kaleeto muctabaraadkoodii obsaday, waxyaaba ay tilmaameen ama ku soo arooray. Waxaas marka waxay u yaqaanaan furuucu alcaqiida, furuuc iyagoo min baabi alcaqiida ka wada mid ah sida kuwa horeba ay uga mid yihiin qudrada Ilaahay, samiciisa, basarkiisa, sifaadka Ilaahay, waxyaabaha tilmaamahaya oo sugahaya. Iyo kuwan waxa ay wadaagaan inay yihiin qofka muslimkaa waxaa la raba inuu aaminsanaado, laakiin aaminsanaantu way kala culus tahay oo midna masaadirta laga soo xigtaa waxay tahay masaadir biyo kama dhibcaana, midna waa masaadir wuxuu leeyahay dhaniyaad oo macnaha ay tilmaamahayaan macno markaa kama dambaysa uusan ahayn. Hadda in dhaniyaad ay yihiinna waxaa muujinaya khilaafka rag waaweyn ku dhex maray arrimahaas laftooda. Amaa furuucda caqadiyada, wahiya furuucda caqadiyada maa waa masalooyin siwaa haadayni labadan ka soo haray alqismayn, labadan qeyb usuulu dayaanaat, usuul ahli sunna waljamaca wixii ka soo haray furuuc fi lcaqiida la yidhaha, mithlu juziyaati alcaqiida, sida caqiidada qaybaheeda ama gabaladeeda oo kale. Juziyaad macnaha qaybo qaybo magaca caqiidada uu ku dhacayo oo kale. Wanumathilu lahaa juziyaadka hunaa, meeshan waxaan ku tusaalaynaynaa bimaa xadatha wixii ka dhacay bayna asaxaabati ridwaan ullaahi tacaala calayhi min ikhtilaafin, asxaabta Nabi Maxamed waxay ka dhacay dhexdooda oo ah inay iskhilaafeen fii ru'yati nabiyi, nabiga arkidiisa sala allahu wasalama calayhi, rabbahu rabbigii uu arkay leylata curija bihi, leyladii nabiga lala koray ila samaai, samada xaggeeda. Habeenkaa nabigu Ilahay indhaha ma saaro, ma arkay mase ma uusan arag? Waa masale caqiide ah. Haddana ha yeeshee caqiide ha ahaatee, masaadirta iyo dalaa'ilka laga qaadanaya waxay yihiin dalaa'ilka la yidhaha dalaa'il ulaaxaad. Waxa ku xasila dalaa'il aaxaadna waa dhanni ee yaqiin ma ahan. Sababtaasaa keentaan haddana in lagu kala aragti duwanaado iyagoo saxaabadii wada ah oo Caaisha iyo gruub ay hoggaan u tahana waxay qabaan in nabigu Ilaahay indhaha uusan saarin, Ilahay indhahana aan la saari karinba. Cabdullahi bin Cabaas rag uu hormuud u yahana iyaguna waxay qabaan nabigu indhihiisa indhaha madaxa uga yaala inuu Ilahay kusoo arkay habeenkaa la dheelmiye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Atii u lahaa Shacdiraan Zaylaci markuu ka hadlahayay: wamaa bintu saaxibihi aclama ladayna min alxabri id quubila, maa bintu saaxibihi aclama ladayna min alxabri id qubila. Nabiga saaxibkiisa gabadhiisa oo Caaisho ah annaga agtayada kama aqoon badna xabrul umma haddii la qaabishiiyo. Xabrul umma masaladaas dhinaceeda annagoo aan xoogaa xignaha u leeyahay oo nabigu indhaha saara Ilaahay. Saaxibkii nabiga waa sida Abubakar gabadhiisii oo Caaisho ahayd, gabadhii la dhihi jiray Alxamaraa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam cilmi fara badan uu ku tilmaamay. Gabadhaasi markii xabrul umma la barbar dhigo annaga agteeda kama aqoon badna, kamana cusla un xabrul ummaan hormarinaynaa. Marka masaladaas waa masale xoogaa Nadariyada saxaabadii ay ku kala duwanaatay, wamaca daalika qolaa faasiqiin ah, qolana waa qumantahay, cidna maysan dhihin, ayaga laftoodana isma dhihin, cid kalena maysan dhihin. Kow waayahay. Fa ahbatahaa, wuxuu leeyahay ru'yada waxaa sugay bacduhum saxaabada qaarkood kabni Cabaasin, wanafaha waxaa anfiyey albacdu saxaabada qaarkood ka ummi lmu'miniina asayida Caaisha radia allahu tacala canhum ajmaciin. Waka tacdiibi lmeyiti, waa meydka la cadaabidiisa oo kaleeto, bibukaa'i ahlihi, ahalkiisa booyidooda loo cadaabo, calayhi liajlihi, meydka daraaddii ay booyaan. Fa ahbatahu tacdiibka bacduhum saxaabada qaarkood ayaa sugay, Abu Hureyre iyo rag lamid ah. Kitaabkii hore dafshawaatan kusoo qaadanayna Caaisha aada maaragtay u oranaysa hadalka xadiidka waad qabiyeyso, qayba kasoo tagtay. Waxaa tacdiibkaa marka sugay bacduhum saxaabada qaar, wanafaahu aakharuuna, qolyo kalena way anfiyeen, loo cadaabi maaye yidhaahdeen. Ragna wajhuljamciba sameeyeenoo maalan labada hadal si lagu kulmiyo uun, haddii uu kala ballamo asagoo ka dardaarmo waa loo cadaaba, waa aahaartii ficilkiisii. Haddii uusan ka dardaarminna shaqo kuma lahan, looma cadaabahayo. Waayaha wagayri dalika wakagayri dalika, waa kaa keyrkii oo min almasaa'il aljuz'iya, masaa'ilka gaargaarka ah, alghaybiyati, ee waxa aan muuqan ku tacalluqo ama ku saabsan, wax annaga noo muuqan naga qarsoon, kuwaasoo kaleeta waxaa la yidhaha furuucu lcaqaa'idi. Ikhtilaafkooduna tafsiiq waxaa la yidhaha iyo tabdiic iyo takfiir midna ma keenahayo qaybtaana. Waayaha wayulxaqu bihada nawci nowcan waxaa la haleeshiinahayaa min alikhtilaafi almashruuc aladi xadatha bayna salafi alummati adayibi alikhtilaafi tafwiidi fi tafwiidi almutashaabihaati wa ta'wiiliha. Wayulxaqu waxaa la haleeshiinahayaa bihada nawci nowcan oo furuucu alcaqaa'ida kow oo min alikhtilaafi ikhtilaafkii ah almashruuci ee la jideeyey, aladii waayaha kii ayaa la haleeshiinahayaa xadatha soo dariyey bayna salafi lummati, ummadda salafkeeda, waayaha salafkaasoo addayibi udgoonaa dhexdooda ka soo dariyey. Wuxuu leeyahay nowcan waxaa la haleeshiinahayaa oo la halmaala oo kuxugun iyo maqaam ah ikhtilaafka mashruuca oo salafka dayibka dhexdooda wuxuu leeyahay kasoo dariyey. Alikhtilaafi min alikhtilaafi ikhtilaafa fi tafwiidi almutashaabihaati, nusuusta macnahooda uu dheeh galay macnahooda in la bandhigo, Ilaahay loo bandhigo, iyo wa ta'wiilihaa iyo la awilideeda, khilaafka arrin labada arrimood dhexdooda ahaaday ayaa la haleeshiinahayaa noocan. Yaltaxiqu bihada nawci nowcan waxaa haleelahaya oo min alikhtilaafi almashruuc, ikhtilaafka la jideeyey ah, alladii ikhtilaafkaasoo xadatha bayna salafi lummati, ummaddan salafkeedii udgoonaa oo qurxoonaa dhexdooda ka soo dariyey. Alikhtilaafi min alikhtilaafi ikhtilaaf waayaha ah, ama alikhtilaafu ayaa yaltaxiqu bihada nawci min alikhtilaafi nowcan oo ikhtilaafka mashruuca ah waxaa haleelahaya alikhtilaafu ikhtilaaf oo fii tafwiidi almutashaabihaati wa ta'wiiliha, nusuusta macnahooda uu dheh galay Ilaahay in loo celiyo ujeedadooda iyo in macno munaasiba lagu fasiro ikhtilaafka ahaaday ayaa noocan haleelahaya ama la haleeshiinhayaa. Faqad naqala alculamaau waxay soo guuriyeen can salafi, salaf waxay ka soo guuriyeen ana jumhuurahum salaf mucdamkoodu kaana inuu ahaaday calaa madhabi tafwiid. Wa can jamaacatin jamaacaad oo minhum salaf ka mid a waxa ay ka soo guuriyeen culimada qaarkood annahum akhaduu bita'wiili, inay qaateen in la awilo nusuusta oo macno munaasib ilahay oo lagu fasiro. Min haaulaa'i kuwan ayuu ka mid yahay. Nacni aladiina kuwii ayaan haaulaai markaan leenahay, nacni waxaan u jeednaa bihim bihaaulaai bilafdi haaulaai aladiina kuwii ayaan ula jeednaa qaaluu yidhaahdeen bita'wiili, ta'wiilka ragga yidhi ayuu ka mid yahay sayiduna bna Cabaas radia allahu tacala canhuma wagayruhu min asaxaabati iyo keyrkii oo saxaabada ka mid ah, wa akaabir taabiciina wa taabiciihim, iyo taabiciinta raggii ugu waaweynaa iyo raggii ku xigay raggii ugu waaweynaa. Fa ina alkhilaafa khilaaf oo fii hada nawci nowcan ta'wiilu lmutashaabih wa tafwiiduhu ahaaday min alqadaaya ayuu ka mid yahay. Ina alkhilaafa khilaaf oo fii hada nawci min alqadaayaa qadiyooyinka ayuu ka mid yahay. Ina hada wuxuu leeyahay ina alkhilaafa, fa ina alkhilaafa khilaaf oo fii hada nawci min alqadaayaa xaaluu ka mid yahay, min alqadaayaa xaaluu ka mid yahay, khilaafka oo noocan dhexdiisa ahaaday min alqadaayaa xaaluu ka mid yahay, laa yataratabu calayhi khilaafka dushiisa shay-un waxba waxaa la yidhaha tafsiiq iyo tabdiic iyo takfiir ah ma ku dul dhismahayo qadcan khilaaf la-aanba. Khilaafka oo qadaayaadka noocaasa ku saabsan, nooca hadda aan soo sheegno furuuculcaqiida la haleeshiinahayaaho wax ku dul dhismahaya oo qaybi qeybta kaleeto inay bidcanimo ama faasiqnimo ama maaragtay diin la-aan ay ku tilmaanto ama jiraan khilaaf la-aan ba. Maxaa yeelay id lam yunqal lama soo guurin cani saxaabati saxaabadii awi salafi salafkii cumuuman guud ahaanba annahum dallaluu inay baadi u nisbeeyeen bacdahum qaarkiid bacduhum qaarkood bacdan inuu baadi wuxuu leeyahy u nisbeeyey.
Dallaluu inay, wuxuu leeyahay, lumid u nisbeeyeen ama ku xukumeen bacduhum qaarkood bacdan qaarka kaleeto. Dallaluu ay bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale inuu baadi u nisbeeyey lama soo guurin, bisababi shayin, shay sababtiisana uu baadi ugu nisbeeyey shaygaas oo min dalika kaa ka mid a ikhtilaafka qadiyat lmutashaabihaat, qolana qolo inay baadi ugu nisbaysa lama soo guurin. Khusuusan gaar ahaan wa ana ikhtilaafahum fii mili hadihi alqadaaya mustafiidun mashhuur. Khusuusan gaar ahaan wa ana ikhtilaafahum iskhilaafkooda fii mili hadihi alqadaaya isku khilaafeen mustafiidun, ayadoo uu yahay khilaafkaasi mid baahoo mashhuurun. Gaar ahaan khilaafkaa weliba khilaaf xasku jira isagoo uusan ahayn oo aad looga warqabo kutubta ay soo guurinhayaan, haddana qolada qolo qolo qoonsatay oo yidhi ayagaa la factoobin ku haya ama diinlaawayaala lama soo guurin. Wamaa xadatha bayna dawaa'ifi ahli sunnati min ikhtilaafin fi bacdi almasaa'ili mulxaqun bihada nawci aydan. Wamaa waladii kii xadatha soo dariyey bayna dawaa'ifi ahli sunna waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca kooxahooda dhexdooda waxaa ku soo dariyey oo min ikhtilaafin ikhtilaafa fii bacdi almasaa'ili, masalooyinka qaar dhexdooda la isku khilaafo, mulxaqun bihada nawci, nowcan ayaa la haleeshiinahayaa, nowcan furuuc lcaqiida la yidhaahdo ayaa la haleeshiinahayaa aydan. Naxwu maa xadatha waxaa soo dariyey oo kale bayna alashaacirati walmaaturidiya, ashaacire iyo maaturidiya waxa dhexdooda kusoo dariyey oo kale oo masaa'il ay ku kala aragti duwanaadeen ah. Fa kulluhu maagaa dhammaantii laa yastalzimu ka laazim weydiin maayo tadliilan baadi u nisbayno walaa tabdiican iyo bidca u nisbayno. Waa bidci qofkana khilaafay ama qofka fikrigaas khilaafay waa bidci ama waa daalli, haba yaraatee kama dhalan. Labaduba waa laba caqiido oo aimadooduna ahlu xaq ay yihiin, ayaguna markii la fiiriyo masaadirta wasiiqada oo caqiidooyinkooda ay cuskan yihiin ay yihiin xaq iyo sax. Qaala alxaafid ibnu Casaakirin waxa uu yihi raximah llahu tacaala kitaabkiisa leeya Tabyiinu Kadib ilmuftari fima nasaba lilimaami Alashcari, safxada 409. Asxaabtu maca ikhtilaafihim, iskhilaafidooda la jirkooda, fii bacdi almasaa'ili, masalooyinka qaar dhexdooda ay isku khilaafeen, kulluhum asxaabta dhammaantood ajmacuuna dhammaantood mujmicuuna waxay ku ijmaaceen calaa tarki takfiiri bacdihim, qaarkood gaalaysiintooda gaalaysiintiisa laga tegiddeeda bacdan uu gaalaysiiyo. Ayagoo wuxuu leeyahay saxaabadii ama asxaabu ictiqaadi alashaacira ama ictiqaadi ahli sunna waljamaca, ayadoo wuxuu leeyahay saxaabadii nabiga iyo keyrba ay dhacday masaa'il juziyaada inay ku kala aragti duwanaadeen dhammaantood, haddana wuxuu leeyahay waxay isku waafaqsanaayeen qofna qof inuusan gaalnimo u ictiqaadin kuna hadaaqin, bikhilaafi man cadaahum, wixii iyaga ka gudubsan khilaafkooda waa kuwa ku dheehan oo min saa'iri dawaa'ifi kooxaha kaleeto ah. Dariiqa Ahlu Sunna Waljamaca dadka manhajka xaqa aaminsan oo ku socda ayaga maahane inta kaleeto waa ay ka duwan yihiin. Wa jamiici alfiraqi wa bikhilaafi jamiici alfiraqi, iyo firqooyinka dhammaan waayahay way ka duwan yihiin. Fa inahum maxaa yeele baqiyatu lfiraq ama saa'iru dawaa'if xiina ikhtalafat bihim, iyaga wuxuu leeyahay markii ay isku khilaaftay mustashnacaatu alahwaa'i, hawayaalka kuwooda la xumaysto, waduruqi iyo duruqda kuwooda la xumaysto, markay isku khilaaftay, kafara bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ayuu gaalnimo u nisbeeye ku xukumay. Wara'aa tabariihi, iska fogeyntiisa ayuuna ra'yiyeeyey, miman la iska fogeeyo mankoo khaalafahu isaga khilaafay faradan farad ayuu ra'yiyeeyey. Oo wuxuu leeyahay dariiqa Ahlusunna Waljamaca dadka ku abtirsada ayagu masaa'ilka isku khilaafeen waa masaa'il juziyaada oo aan keenaynin tafsiiq iyo tabdiic. Qolana qolo kaleeto inay mubtadica ama faasiqiin u yaqaaneen ma jirin, laakiin inaha kaleeto dhan, kooxaha kaleo dhan, waxa uu leeyahay waxa ay ahaayeen qaarkood qaarka kale haddii adnaa masalatin ay ku khilaafaan in ay xukumaan, ay ku xukumaan diin la'aan, waxaana ay ahaayeen inay iska beri yeelaanoo dad lunsan oo aan marna loo dhowaa karin inay u aaminsan yihiin ayay ahaayeen. Kooxaha kale markii ayagu ay iskhilaafaan oo ay isku khilaafaan diin maahan, waa rabitaanadooda weliba kuwooda xunxun oo la qaadan karin. Markii rabitaanadooda xunxun oo la xumaysto ay dhacdo inay isla fahmi waayaan, waxaa dhacaysa qayba qaybta kaleeto inay tidhahdo waa gaalo iyo wax maarata lamida la halmaalo. Fa inahum wuxuu leeyahay saa'iru dawaa'if xiina xaalkii ikhtalafat bihim, iyagaa ay isla khilaaftay mustashnacaatu lahwaa'i, hawayaalka kuwooda la xumaysto, wa duruqa iyo duruqda kuwooda la xumaysto, kafara bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ayuu gaalaysiiyey. Wara'aa tabariihi, waxaana uu ra'yeeyey iska fogeyntiisa miman uu iska fogeeyo Mankoo khaalafahu isaga mustashnacu lahwaa ku khilaafay fardan ayuu u ra'yiyey, farad waajib inay tahay. Waqaala imaam Taajudiin Cabdulwahaab Asubki raximah llahu tacala kitaabkiisa Dabaqaatu Shaafici Alkubraa wuxuu ku yidhi mujalladka saddexaad boga 378, wuxuu yidhi: tafaxastu, anigu waxaan rogrogay kutub alxanafiyati, xanafiyada kutubtooda. Xanafiya hadda inta badan almaturidiya meesha ay ka soo unkanto waa iyaga, iyagaana inta badan ku abtirsada. Waayahay, bacdamaa imaamku uu yahay imaam manhajkaas dalabadiisa iyo ardaydiisa ka mid a, ardaydii Abu Xaniifa manhajkiisa qaatay maadaama uu ka mid ahaa, inta badan ayagaa xoogaa ku xoogan asal ahaan. Wuxuu yidhi: xanafiyada kutubtooda ayaan rogrogay, fawajadtu jamiica almasaa'ili, waxaan ogaaday mas'alooyinka dhammaantood, allatii masaa'ilkaasoo baynanaa annaga iyo wa bayna alxanafiyati, xanafiya noo dhexeeya, allatii masaa'ilkaasoo baynanaa, allatii masaa'ilkaasoo baynanaa annaga iyo wa bayna alxanafiyati, xanafiyada dhexdooda, khilaafun khilaaf fiiha masaa'ilka dhexdooda uu ku ahaaday, 13 mas'ala inay yihiin. Kulli kutubtan baaraya waxaan ogaaday annaga iyo maaragtay xanafiya masaa'ilka aan ku kala leexsannahay, macnaha annagoo ashaacira iyo maturidiya masaa'ilka aan ku kala leexsannahay inay yihiin 13 masalo. Minhaa wuxuu leeyahay 13-ka xaal uu ka mid yahay macnawiyun, waa macno mid loo nisbeeyey, situ masaa'ila, lix masalo. Lix masalo khilaafkooda waa khilaaf xagga macnaha u gudubsanoo macnaha lagu kala leexsan yahay. Walbaaqi inta soo hartay, 13-kii lix laga jaro waxaa baaqi ah waa toddoba miya. Toddobadaa baaqiga oo soo hartay waa yahay, toddobadaa baaqiga ah oo soo hartay wuxuu leeyahay lafdiyu. Toddobadaas kaleeto khilaafkooda waa khilaaf lafdi ah, macnaha ujeeddadii waa isku waafaqsannahay ee qaabka loo cabirahayo ama qaabka loo leeyahay ku kala leexsannahay. Waxa khilaafkoodu macnawi yaho macnaha u dhaadhacayana waa lix. Toddobana khilaafkooda waa khilaaf oo qaabka loo cabiro ama loo leeyahay aan ku kala leexsannahay. Wa tilka situ, lixda, almacnawiyatu ee macnaha loo nisbeeyey, lixdaa khilaafkoodu uu yahay khilaaf xagga macnaha u gudbaya taabanahaya, laa takhtadii mukhaalafatuhum, khilaafistooda lana annaga ayna khilaafeen, walaa mukhaalafatunaa, annaga khilaafidayadoo lahum iyaga aan khilaafnay, fiiha masaa'ilka lixda aan ku khilaafna amay nagu khilaafeen, takfiiran ma keenayso gaalaysiin, walaa tabdiicanna ma keenayso. Saraxa bidalika cadamu liqtidaha waxaa caddeeyey alustaad Abu Mansuur Albaqdaadi, wagayruhuna waa uu caddeeyo min a'imatina, imaamyaalkeenna ah, wa a'imatihim, ayaga imaamyaalkooda ah. Waayaha wahuwa haniyun, wuxuu leeyahay madkuurkaa waa mid deeqtooma can itasriixi, caddayn, liduhuurihi, in la caddeeyo hadda la yidhaha waa intaas iyo intaas baahiba lama qabo, waa daahira daragga ajilada diinka loo aamina haddayba noo caddaynahayaan masaa'il khilaaf bayna almaaturidiya walashaacira intaa inay tahay, maaturidiyada khilaafka daa'ilka leh oo weliba xagga macnaha u gudbaana lix inuu yahay, isaga laftiisuna uusan keenaynin tafsiiq iyo tabdiic iyo takfiir midna. Hadda nuqusha culimadaasaa kaafiba ah, wax in la bayaaniyo hadda ama la sheego baahi badan loo qabo ma aha. Waqaala alcalaamatu Mulla Caliyu Alqaari waxa uu yihi raximah llahu tacala kitaabkiisa leeyahay Mirqaat lmafaatiix sharxu Mishkaati Masaabiix, mujaladka koowaad bogga 206: wamaa waqaca, waxaa dhacay ayuu yidhi, oo min alkhilaafi khilaaf ah bayna alma'turidiyati waalashcariyati fii masaa'ila, mas'alooyin dhexdoodana ku dhaca amay isku khilaafeen, fahiya masaa'ilku tarjicu, waxay u laabanaysaa ila alfuruuci fi lxaqiiqati, dhabnimo alfuruucu alcaqadiya ayay u laabanaysaa, masaa'ilka asaasiga oo Ahlu Sunna Waljamaaca mabaadidooda ay ku wada saleeyaan u laaban maysuu leeyahay. Fa inahaa, maxaa yeelay waxa ay isku khilaafeen, dhanniyaatun waa dhanniyaat, falam takun min alictiqaadaati, ictiqaadaadkiiba ka mid ma ahan, almabniyati ee lagu dhisay cala alyaqiiniyaat, waa usuushii dayaanaadka ama usuushii Ahlu Sunna midna ma ahan, ee waxaa la yidhaahdo furuucu alcaqiida. Bal qaala bacdu lmuxaqiqiina, waxayba yidhahdeen ina alkhulfa, khilaaf oo baynahumaa ashaacira iyo maaturidiye dhexdooda ahaaday, fi lkulli dhammaan dhexdiisa lafdiyun, khilaafku dhab markii loo fiiriyo maba ahan khilaaf jire, waa muuqaal iyo cibaarada iyo sida loo dhahay lagu kala duwan yahay uun. Wa bihaada, warkan iyo bayaankan ayaa yatabayanu, waxaa caddaanahaya khada'u aladiina, qolooyinka khaladkooda, yusaaricuuna ku degdegahaya fii tadliili mukhaalifiihim, ayaga dadka khilaafay la baadiyeyntooda kuwa ku degdegahaya, waa daalli odhanahaya qof walba fikriga ku khilaafa, wa tabdiicihim, bidca loo nisbayntooda ama la bidciyeyntooda, la bidciyeynta dadka khilaafay kuwa u degdegahaya, khaladkoodu wuxuu ka caddaanahayaa bayaankan. Mucamimiina, qolyahaasi xaal ay camimahayaan, liaxkaamihim, mukhaalifiinta axkaamtooda, dhammaantood waa gaalo ama dhammaantood waa bidcay leeyihiin, wagayra muraaciina, kuwa dhowrahaya keyrkood xaal yihiin, linawci alqadaaya, qadiyada lagu khilaafay nawciyadeeda, usuulu dayaanaad, usuulu ahli sunna waljamaca iyo furuuc waxay tahay ayagoo aan dhowraynin.
Allatii qadaayaadkaasoo yaqacu fiiha dhexdeeda alkhilaaf, qadaayaadka khilaafka uu ku dhacay oo lagu khilaafay, iyagoo aan dhowrayn nooca ay yihiin. Laa siyama almasaa'il, mathal ma lahan masalooyinka, allatii masaa'ilkaasoo nuqila can isalafi adayibi, salafkii qorxoonaa oo udgoonaa, khilaafun looga soo guuriyey fiiha. Masaa'ilka salafkuba isku khilaafeen mathal maba lahan kuwaas, oo hadda salafa isku khilaafa ismana gaalaysiin. Wixii marka isku khilaafoo dambana oo dariiqa inay maraan duuna inkaarin, inkirya la-aan, inkaarkaasoo min bacdihim ka ahaaday salaf qaarkood calaa bacdin ay inkiraan, isku khilaafeen iyagoo qolana qola aysan xumaan u qaadin. Wayatabayanu aydan, sidoo kale bayaankan waxaa ka caddaanahaya mujaasafatu ulaa'ika, kuwaa xadgudubkooda, xadgudbidooda, aladiina kuwaasoo yudalliluuna alashaacirata, ashaacira baadi u nisbaynahaya oo baadiyeynahaya, walma'turidiyata, ma'turidiya baadi u nisbaynahaya, jahlan, aqoon darro daraaddeeda, waduuna rawiyatin, iyo ka fiirsi la'aan, aqoon ayagoo aan u lahayn qadiyadaa miisaanka ay leedahana aan ku fekerin. Qolooyinka goob goob isaga gaalaysiinahaya dadka oo baadi ugu xugminahayo, khaladkooduna wuxuu ka caddaanahayaa hadallada aan soo sheegnay. Maxaa yeelay ikhtilaaf asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhex dhacay, miisaankii saxda ahaa ayaana la saaray. Zinuu bilqustaasi almustaqiim, ilahi waatuu lahaa. Khilaafku miisaanu iska leeyahay. Hadda khilaaf keenahaya maalan diin la-aan, gaalnimo ama ibtidaac, iyo khilaaf aan keenaynin, sidaas khilaafku inuu yahay taariikhdii salafkan ummada markii dib loo jalleeco ayaa macnaha loogu tegahaya. Aniga qofkii khilaafa jamaaco jamaaco iyo raxan raxan in la yidhaha waa gaalo ama waa diin laawayaal, aragtidaasi aragti quman oo saxa inaanay ahayn hadallada aan soo bayaanin ayaa laga garanaya oo ay ka muuqataa. Mutajaahiliina xaaliyihiin kuwii iska wartirahaya kula nusuusi, nasasyaalka dhammaan, almanquula la soo guuriyey, can culamaa'i lummati laga soo guuriyey, bitanwiihi waayahay, fi tanwiihi koryeelid waayahay dhexdeeda nusuustaasoo ahaatay, bifadlihim fadligooda la kor yeelo. Nusuusta tilmaamaysa alashaacira waalmaaturidiya mudnaan iyo qiimaha muslimiinta dhexdooda ay ku leeyihiin oo a'immada islaamka laga soo guuriyey, ayagoo iska jaahil yeelahaya ama ismoogeysiinahaya. Wa mutajaahiliina aydan, gaalaysiinahaya dadkoo baadi u nisbaynaya ashaacira iyo maaturidiya, ayagoo haddana iska jaahil yeelahaya aydan kowna qadiyati tafwiidi, tafwiid iyo wata'wiili, ta'wiil qadiyadeeda, qadiyadaas ahaashadeeda iyagoo isaga jaahil yeelahaya, allatii qadiyadaasoo yudalliluunahum sabab ay ugu baadi xukumahayaan bisababihaa qadiyadaa sababteeda, ayagoo qadiyadaa wuxuu leeyahay ta'wiil iyo tafwiid ee sababteena ay tahay, sababteedana ay tahay ashaacire iyo maaturidiya waxay u qoonsanahayaan manquulatan mid la soo guuriyey inay tahay, iyagoo isaga jaahil yeelahaya qadiyadaas inay tahay mid la soo guuriyey cani saxaabati, saxaabadii Nabi Maxamed xaggooda sala allahu wasalam calayhi wasalafi, wa cani salafi laga soo guuriyey salafkaasoo addayibi, wa annahaa qadiyadaasi min nawci almasaa'ili inay ka mid tahay masalooyinka noocooda, allatii masaa'ilkaasoo laa yataratabu cala alkhilaafi, khilaaf dushiisa uusan ku dhismayn, fiiha qadaayaadka dhexdooda la isku khilaafo, dalaalun baadi aw bidcatun ama bidcanimo. Nimankaa wuxuu leeyahay inay khaldan yihiin yaa caddaanaysa goob goob ummadda islaamka u gaalaysiinahaya ama mabaadi khaldan iyo maaragtay bidcanimo ugu nisbaynahaya, gaar ahaan ashaacira iyo maaturidiya, waa gaalo ama waa bidco saas ugu hadaaqahaya, iyagoo wuxuu leeyahay warba aan u hayn xaqada sharciyada, ayagoo haba yaraatay aan ka fiirsanayn ummad dhan inay maarata dhaawacahayaan. Kow haddana iska wartirahayo, iska dhigatirahayo, iska jaahil yeelahaya nusuusta culimada ummadda laga soo guuriyey ee fadliga ashaacira iyo maaturidiya ay leedahay farta ku fiiqaysa inay diintan jahaabidadeedii ay yihiin, inay yihiin bidcadaas waalan fii kulli qarnin dadkii ka hortaagnaa mabaadida islaamka inay careeyaan ama ay halleeyaan, iyagoo sidoo kale isaga jaahil yeelahaya qadiyada ay ku qoonsanahayaan asal ahaan ashaacira iyo maaturidiya oo ah ta'wiil iyo tafwiid, qadiyadaasoo sababteeda ay gaalnimo iyo bidcanimo iyo bakti o dhan ugu nisbeeyeen dadkii ahlu xaqa ahaa. Qadiyadaa inay tahay mid laga soo guuriyo kaba sugnaatay asxaabtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii qumanaa, taabiciin iyo atbaac. Qadaayaadkaasina ay ka mid yihiin mas'alooyinka waxaa la yidhaha gaalnimo iyo bidcinimo iyo foolxumo aysan ku dul dhisnayn. Maxaa yeelay labada dariiqba waa laba dariiq oo salaful umma gudahooda ka dhex dhacay, qolana lama soo guurin qolada kale inay tiri waa gaalo oo ta'wiilay ku gaaloobeen ama waa bidco ta'wiilay ku bidcoobeen, qola lagama soo guurin. Xilligii saxaabadana ta'wiilkuba uu muuqday oo saxaabadiis qaybo badan oo ka mid a yaa dariiqada khalaf ay ku caan ahaayeen maray, meesha mucdamkoodu ay mareen dariiqada tafwiidka.
Altafwiidu wata'wiil, hada maa yatacalaqu bihima. Tafwiid iyo ta'wiil kani waa wixii ku tacalluqay, wixii labadaa ku tacalluqay meeshii looga hadlahayo. Atafwiidu, tafwiidku, ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min qowlihim, Carabta hadalkooda laga soo qaatay. Fawada ilayhi alamra ay yidhaahdeen. Fawada ilayhi, xaggiisa wuxuu u celiyey, alamra, talada, arrintii ayuu hebel hebel u celiyey. Ay radda, waa uu celiyahu amarkii, ilayhi, ilaa fulaan. Walmacna sharciyu, macnaha sharciga ee tafwiidka loo yaqaano, laa yakhruju, kama baxsana, can ilmacna lugawiyi. Isaga laftiisa macnaha tafwiidka loo yaqaano sharcan waa macno celintaasi ay ku sugan tahay. Fa huwa, wuxuu leeyahay tafwiidku, sharcan fi sharci, sharciga dhexdiisa, raddu lcilmi, waa ogaal oo la celiyo, bihaadihi, tan la ogaado, almutashaabihaati, ee mutashaabihaadka ah, ilallaahi, Ilaahay loo celiyo, tacaala, sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Wa cadamu alkhawdi, waa dhexgal iyo dabaalasho la-aan, fii macnaaha, waayaha nusuusta macnaheeda, macnaha dhexdiisa aan la dhexgelin oo la dabaalan. Wadaalika waxa uu leeyahay raddigaa iyo cadamalkhawdka bacda tansiihi illaahi, Ilaahay laga fogeyntiisa kadib ayuu ahaaday, tacaala, can dawaahiriha laga fogeeyo, dawaahirteeda laga fogeeyo, oo hayri lmuraadati, mid la doonahayo dawaahirtaasi aan ahayn, lishaarici loo doonahayo. Nusuusta macnaha annaga noo soo degdegahayo inta badan erayada aan u naqan amaan u adeegsano, markii meesha laga saaro macnahaas oo marnaba inuusan munaasib ahayn, naskuna uusan xamili karin la caddeeyo, kabacdi dib in loogu celiyo Ilaahay iska lahaa naskaa oo uu ka soo fulay macnihiisa, macrifadiisa dib in loogu celiyo. Tafwiidku waa sidaas. Watawiilu, tawiilka, asluhu, tawiilka asalkiisu, min alawli ayuu ka aday, awl, wa huwa arujuucu, awlku aala yaulu awlan bimacnaa rajaca, awl ayuu ka ahaaday. Wahuwa arujuucu, awlkuna waa laabad. Wahuwa, wuxuu leeyahay tawiilku, sharcan fi sharci, sharciga dhexdiisa, sarfu lafdi, waa lafdiga oo la weeciyo oo la iilo, can idaahiri, daahirka xaggiisa laga iilo, oo lafdigu macnaha annagu inta badan aan u naqaanuun u adeegsano in laga dadbo, biqariinatin, qariino sababteeda looga dadbo, qariinadaasoo taqtadii daalika, sarfigaa keenaysa. Oo lafdigaa maalan sida uu ku yimid in laga leexiyo, oo annagu macnaha aan u naqaano muraad inuusan ahayn in la caddeeyo oo lagu caddeeyo qaraa-in lafdigaa la xidhiidha, waa qaraa-in iimaaniyaah oo qofka ahlu iimaanka khasbaya ee lafdigaa tijaahiisa ay tahay inuu go-aan ka qaato. Waa lafdiga marka in la dadbo oo macnaha annagu inta badan aan u adeegsano laga dadbo, loo dadbo macno laa'iqi bijanaabihi, Ilaahay janaabkiisa laa'iq ku ah, luqada carabigana ereygaas uu ku yimid ama loo adeegsaday. Qariinada marka khasbaysa sarfigaasna waa maxay? Waa qofka mu'minka mabaadi'da diinta islaamka uu ka qaatay oo caqaaid waxaa la yidhaha qawaacidu tansiih, macrifada uu ka qaatay, macrifadaasaa khasbaysa naskan daahirkiisu inuusan muraad ahayn inuu caddeeyo ee meeshii loola jeedo uu leexiyo. Wahaadaani almadhabaani, labadaan marin, kamaa aslafnaa, sida aan soo hormarinay, wamaa labadoodu almadhabaani almuctabaraan, waa labada madhab oo la ictibaariyo, alma'huuraani ee lasoo guuriyey, can ahli sunnati waljamaaca laga soo guuriyey, fii abwaabi almutashaabihina lagu soo guuriyey, mutashaabiha abwaabtiisa dhexdeeda lagu soo guuriyey. Walaa ictibaara, ictibaar iyo fiiro, liman uma sugnaanin nimankoo janaxa ila tacdiili, u weecdo u iishay tacdiil, Ilaahay sifaadkiisa in howlgab laga dhigo oo wax macno uma yeelaana laga dhigo, la macno tiro. Qofka u leexday waxba haba yaraatee qof qiimo iyo miisaan leh ma ahan. Aw itashbiihi, ama tashbiih u leexday, oo sifaadka Ilaahay qofka anfiye tirsi ma lahan kaasi. Qofka sifaadka Ilaahay sugiddiisu ay la gaarto sida aan u naqaano bani aadamka Ilahay u ekaysiinaysana, asna tirsi ma lahan. Caqiidat lislaam bayna alifraadi waltafriid, mar walbaba dadka Ahlusunna waljamaca la yidhaah, islaamkuna waaba saas. Islaamku waa bayna tafriidi walifraad, halaysmafalid iyo xadgudub meel udhexaysa. Oo haddee xadgudub waxaa ah Ilaahay sifaadkiisa in la inkiro oo la yidhaha wax macnaa kuma fadhiyaan, waa alfaad mujaradaah oo soo aroortay oo khaaliya saadija, wax macnaha haba yaraatay aan xambaarsanayn. Tacdiilku waa ka. Tashbiihuna waxa uu noqonahayaa tafriid, halaysmafal lagu halaysma falo Ilaahay janaabkiisa, oo janaabka Ilahay waxaan laa'iq ahayn sugiddii sifaadkaas. Waa sugaynaa sifada inta la yidhaah, sugiddii in la gaarsiiyo sida ay u dhawaaqayso annagu aan u adeegsano ayaa loola jeedaa, ayana waxay noqonaysaa cala alkarar. Ictiqaadka Ahlusunna waljamaca waa maxay? Waa sifadii in la ogolaado macnaheeda oon la dafirin, ogolaashadeedana aan la gaarsiin Ilahay inuu ekaado makhluuqa. Waa meeshaas dhexe. Sifaadka Ilahay annagu waa ogol lahay, samaca soo arooray, basara soo arooray, yadiya maarata caynayn iyo istiwa iyo waxaasoo dhan iyaguna waa soo arooreen. Waa aan ogol lahay dhammaan macaanida, bacdamaa Ilaahay biyo kama dhibcaan hadalkiisu uu yahay uu ka soo arooray. Waxaana hubaal ah macnaha Erayada annagu aan u adeegsano inaysan muraad ahayn Ilahay munaasib umaahan oo qawaacidkaana nagu khasbahaya iyo aayaadkan muxkamaadka ah. Macnaha inuusan muraad ahaynna waa bilaa shakin, waa maxalu wifaaqin bayna salafi walkhalafi, waxa taawiilka ijmaaligaa la yidhaahdo. Waan ogollahay Ilaahay alfaadda xaggiisa ka soo arorto, sharcigiisa ku timid, inay macno ku fadhiso, macnahaasoo weyn oo Ilaahay dhabtiisa u yaqaano. Intaa inaan uga haro oo aan nidhaahno macnaha annagu erayada aan u naqaano inuusan muraad ahayn waa bilaa shakin. Kan muraadkaana waxaan ognahay macno weyn oo Ilaahay munaasib waa inuu yahay asagaa, laakiin cayinhayo yaqaano. Waa dariiqada tafwiidka loo yaqaano. Tawiilkuna waa maxay? Waa in naska markii daahirka mutabaadirka laga sarfiyo oo la yidhaha macnaha annagu erayadan aan u naqaano inaanay muraad ahayn waa bilaa shakin. Marka kadib qawaacidka tansiiha iyo aayaadka muxkamaadka ayagoo la kaashanayo, qariino laga dhiganayo, in lagu fasiro erayadaa la adeegsaday macno luqada carabiga ay ku yimaadeen, Ilaahayna munaasib u aho. Marka anagu sifaadkii ma aanan diidin sida mucadila, sugidduna nama gaarsiinin heer Ilahay addoommada aan u ekaysiino. Marka muxuu dariiqeenu noqday? Dariiqeenu wuxuu noqday bayna tafriidi walifraad, wahuwa aladii asasahu Allahu tacala fi qur'aanihi bimithli qowlihi tacala: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Oo hadda laysa kamithlihi shay, Ilaahay aayadda sadrigeeda wuxuu nagu baray waxaa la yidhaha tashbiih inaan la ogolayn, ilaa wax Ilaahay la mida ma jiraana la yidhi. Aayaddu marka qaybtaas waxay u taallaa wax kasta oo sifaad ah soo aroora mowqifka aan ka istaagayno inay tahay horta Ilaahay makhluuqa inaan u ekaysiino, taas inaan ka digtoonaano. La laysa kamithlihi waa nagu dhegan tahay. Qaybtan dambena Ilahay wuxuu ku tilmaamay sifa nimanka la yidhaha mucadilada mabda'ooda nafyigiisa. Muxuu yidhi Ilahay? Wahuwa samiicu lbasiir. Ilahay wax lamida ma jiraan. Taa macnaheedu maahan Ilahay sifa laawo inuu yahay, waa leeyahay sifa, wahuwa samiicu lbasiir. Ilahay waa samiic waana basiir, sifaad waa leeyahay. Lahashada sifaadka laakiin ha ku hagto ayadda sadrigeeda. Ilaahay samiic isku tilmaamay. Haddaad tiraa sida nagoo kaleeto dhaga bakaallaa leeyahay ama indha wuxuu leeyahay guluubyaha sida nagoo kaleeto, hadda ayadda qaybteeda hore ataad ku tumatay. Haddii aad samaca iyo basarka aad tiraa indha iyo dheg waxa la yidhaha mar haddii Ilaahay suuragal aysan u ahayn maba jiraan, waxaana waa iska qambaabul cidlaa iyo qalfoof, ayana waxay noqonaysaa qaybta dambe ayaad ku tumatood baabiisa. Maxaa yeele lafdi aan macno lahayn Ilahay inuu qur-aankiisa kusoo arooriyo marnaba wax xikmada waafaqsan ma ahan. Marka Ahlu Sunna Waljamaca manhajkoodu waa bayna farthin wa damin, manhaj soo maray labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiina, uus iyo maaragtay dhiig waa manhaj soo dhex maray oo markaa caanan miid ahoo aan urkii uuska iyo dhadhankii dhiigga midna aan lagu aqoonin isagoo ah islaamka usoo gudbay. Ragaa laakiin khayr Allaha siiye hawsha noocaasa u kifaaxay oo sameeyey dariiqaas iyo surankaas ciriiriga inay soo mariyaan manhajka kuna ilaaliyaan xaggii xagga iyagoo aan uga waacano. Marka manhajka Ahlusunna Waljamaca waa kaa sifaatka Ilahay inaan la macno tirin, u macno yeelidoodana aan la gaarsiinin Ilahay addoommada inuu ekaado. Ha huwa alxaqu. Wahadani almadhabaani, labadan madhab, kama aslafnaa, sida aan soo hormarina, humaa labadan madhab almadhabaani almuctabaraani, waa labada madhab oo la ictibaariyo, alma'huuraani lasoo guuriyo, can ahli sunna waljamaca fii abwaabi lmutashaabihi, mutashaabiha abwaabtiisa dhexdoodana looga soo guuriyo. Walaa ictibaara, ictibaar liman uma sugnaanin mankoo janaxa ila tacdiil, Ilahay sifaatkiisa in la macno tiro qofka u weecday waxba qiimaa ma laha, aw tashbiihi, ama u leexday Ilahay addoommada in loo ekaysiiyo, min almadaahibi, madaahibtii ah, madaahibtaasoo alukhraa allatii madaahibtaasoo rafadathaa ay haraatisay alummatu ummaddu, walafadhathaa ina iska xoortay. Ummadda Maxamediyada madaahibta kaleeto ay ka tageen oo cagta ku reebeen oo tacdiil iyo tashbiih iyo waxa la midkaa qof u iisha haba yaraatee waxba miisaan iyo waxba qiima iyo waxba xurmaa ma lahan. Wax walba aqoon hadday xataa jiraan xaggiisa, marba haddii mabaadidaas uu qabo waxba nin ku yaalla ma ahan. Inxisaaru lxaqi fi tafwiidi wata'wiil, xaqa koobmidiisa oo tafwiid iyo ta'wiil uu ku kooban yahay, hada maa yatacallaqu bihi, inxisaarka waxay ku saabsanaa masaa'il lmutashaabihaat. Dhanna inaan looga bixi karin dariiqada Ahlusunna Waljamaca ay mareen salafan wa khalafan, wax saddexeeya inaan la heli karin. Hadihi nusuustu, nusuustan almutashaabihatu ee mutashaabihada ah oo fi sifaati, sifaatka Ilaahay dhexdooda ahaatay, imaa an tuhbata, in la sugo, aw tunfaa, labadaas wax ka dhexeeya, ixtimaal kaloo ka dhexeeya ma jiro, in la sugo, in la anfiyo. Ko fayaati almucadilu, waa kan qofka marka wuxuu yidhi in la sugo ama la anfiyo. Wuxuu yidhi wanafyuhaa, sifaatka in la anfiyo la macno tiro ama ma jiraan la yidhaahdana, tacdiilun daahirun, waa cadilid Ilaahay awsaaftiisii la macno tiro, tacdiilkaasoo daahirun geed aan loogu gamban. Liannahu maxaa yeelay nafyiga sifaatku nafyu waa anfin limaa la anfiyo maagoo ahbata Allaahu, Ilaahay uu sugay subxaanahu wa tacala, warasuuluhuna uu sugay sala Allahu wasalama calayh. Wax Ilaahay rasuul ay isu dabamareeyeen ay wada sugeen oo la anfiyo, saasuu noqonayaa tacdiilku. Haddee waxaas haddii sifaadka Ilaahay ka soo aroora, nabiguna kadib uu ummadda u sheegay, haddii la yidhaahdo macno ma lahana, waxay noqonaysaa waxa tacdiil loo yaqaano. Maalan, tusaale ahaan, yaquulu llahu, Ilahay wuxuu leeyahy: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa.
Fayati lmucadilu, qofka mucadilkaa uu imaanaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay, inahu hayru mustawin, ilahay mustawi ma ahan. Aw an yaquula Allahu, ama ilahay wuxuu leeyahay, limaa khalaqtu biyadaya. Fayuqaalu, markaasa waxaa laleeyahay min jihati almucadila, laysa lilahi, ilahay yadaani uma sugnaanin. Wahada bayinu lbudlaan, qowlkaani waa hadal baadilnimadiisu ay caddahay, liannahu nafyun, maxaa yeele hadde waa diido limaa la anfiyo, la fogeeyo, ahbata Allahu, ilahay uu sugay, tacaala, sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, walciyaadu billah. Ilahay wax uu qur-aankiisa uga dhawaajiyey in la yidhaahdo maba jiraan, taasi waxay noqonaysaa wax ilahay hadda qur-aankiisa uu ku sheegay in la inkiro ayay noqonaysaa uun. Mucadilka fikrigiisuna waa uun sidaas, lafdi walba soo aroora oo asaga macnihiisa ay ula muuqato ilaahay maalan inaan lagu tilmaami karin, dariiqada ahlu xaqa ka mari maaye, wuxuu cuskanahaya u leeyahay maba jiraba wax sifo ah oo la yidhaha magacaan ama qaabkan in loo cabiro saxay taa maba jiraanba. Taasina waxay noqon hadda qur-aankii oo la diido. Wa ama alihbaatu, nafyigii waa kaas. Sifaatku labadaasay udhexeeyaan, in la diido, in la ogolaado. Diidadii marka waxaa iskale mucadil oo muctabar wuxuusan ku ahayn, hadda waxay noqonaysaa diidadu in la diido ilahiy rasuul waxay isu dabamareeyeen oo jiritaankooda ay sheegeen. Ihbaatkaa soo haray. Wa ama alihbaatu, ihbaatkii, fa ima an yakuuna macahu, ihbaatka la jirkiisa inuu ahaado, xamlulkalaami, hadalka oo lagu xambaaro, calaa daahirihi, muuqaalkiisa dushiisa, iyo wa xaqiiqatihi, sida dhabta annaga uu noogu yahay dusheeda in lagu xambaaro, allatii xaqiiqadaasoo yachaduha albasharu, basharku ay garanahayaan oo yaqaanaan. Ihbaatkii sifaatka ilaahay sugiddoodii in caloosha laga raro oo la gaarsiiyo, sugiddaasi sugid heer gaarsiisan sida ereyga annagu aan u adeegsano oo agteenna xaqiiqa ugu yahay in lagu fasiro, oo la yidhaha yad hadday soo aroortay waa xibintii bani aadamka ku taallo aan naqaanay annagu saan ugu adeegsanaba. Haddii qadam uu soo arooro aan idhaha waa gamadii aan naqaanay oo annagu aan u adeegsan jiray. Haddii istiwa soo arooro, istiqraar inaan inta ku fasiro aan idhaha carshigaa ilaahay fadhiyaahu ka jiqjiqsiiyaa, sidii koore cusub oo kaleeto geedihiisu ay islisayaan oo kale ilahay markuu ku fadhiisto ayaa markaa, subxaana Allahi, carshigaas kabaaladiisa iyo kalihiisu ay sharqamaan oo qablalaan. Sidaas wuxuu leeyahay ihbaatkii inuu noqdo macnahaas naska sida uu u muuqdo annagu aan u naqaano xaqiiqa uu ku yahay in lagu xambaaro, ihbaat hadigaas gaarsiisan inuu noqdo. Aw an yusrafa alkalaamu, kalaamkii in la iilo, macahu, waa yahay ihbaatka la jirkiisa in la iilo kalaamkii, can hadaa, kan xaggiisa laga iilo, addaahiri, ee daahirka ah. Labadaasaa ihbaatkuna wataa. Sugidda sifada in ay noqoto sugid gaarsiisan heer lafdi walba macnaha annaga aan u naqaano u adeegsano xaqiiqa uu ku yahay inaan idhaah waa ku fasiraynaa, iyo in aan idhaahno ihbaatku naskan macnaha uu tilmaamahayo waa macno jira, laakiin jiritaankaasi ma ahan mid gaarsiisan annagu sida aan ereygan u naqaan amaan u adeegsano makhluuqa markaan u isticmaalayno amaan u adeegsanayno ma ahan mid waafaqsan. Ihbaatkana labadaas waddaa ku sugan. Wa haadihi, wuxuu yidhi, alxaqiiqatu aw an yusrafa alkalaamu, faima an yakuuna macahu xamlu lkalaami, ihbaatka la jirkiisa inuu ahaado hadalka oo la xambaaro, calaa daahirihi, aw an yusrafa, in uu ahaado, alkalaamu, kalaamkii in la iilo, macahu, waa yahay, ihbaatka la jirkiisa, can haadaa, in laga iilo, aldaahiri, daahirka ah. Wa haadihi, tani, alxaqiiqatu, tani waa dhabta. Midaan waa ihbaatkan sarfiga wadata, lafdiga daahirka mutawaadirka in laga dadbo, macno inuu leeyahana la ogolaado, xaqiiqadu waa taa. Walawalu nacnii, annagu waxaan ula jeednaa, nacnii bihi, awalka waxaan ula jeednaa xamala alkalaami, hadalka oo lagu xambaaro, cala aldaahiri, in la yidhaha naskan waa sugaynaa, waxaana u sugaynaa sida annaguba aan u adeegsano macnihiisu inuu yahay. Daahirka wuxuu leeyahay waa hadalka in lagu xambaaro, iyo walxaqiiqati, xaqiiqada annagu aan u adeegsano. Yufdii, wuxuu leeyahay, xamligaasi wuxuu gaarsiinayaa qadcan, go-naan, ila tashbiihi, lagama leexa karo. Khasab waxa ah haddaan nidhaa yaddu macnihii annagu aan u adeegsanaynaa loola jeedo xaqiiqada ay ku tahay ahayd, haddaan nidhaa waa khasab inaan tashbiih waxa la dhabarka u ridano. Hadda ragga howlaha noocaas ay qabsadeen, ragga ugu culus Ibnu Taymiyana, markii uu ka gilgilo waayo inuu iska qirto waxaa la yidhaha tashbiih meeshii inuu yaallo, laakiin tashbiihaas uu ku dacwiyo uu yidhahdo cid yaa diiday tashbiih, tashbiih yaa diiday, nabigu ma diidin, saxaabadiisi ma diidin, salaf, sheeko noocaasoo mararka qaar samaynhayaa. Haba yaraatee waxa dhaliilay annagu tashbiih maba ana arag, oo hadalkaas wuxuu ugu dardaaran warinahayaa waxaa la yidhaha tashbiiha inuuba asteeyo oo sugo ilahay makhluuqa in loo ekaysiiyo, oo hadda yaaba ogolaada laysa kamithlihi halkan soo taagani, yaase la sheegi karaa. Waa tahwiilaad mararka qaar la sameeyo, qofka markii wax la nacsiinayo ama wax loo ammaanahayo, dadkii inta lasoo guud maro oo la yidhaha yaa diiday. Hadda isagu hal qofoo ogolaaday inuu soo bandhigeeda, bal hal qofoo ogolaaday ama hal qofoo tashbiih waxa la yidhaha ammaanay ha soo bandhigo, hala keeno. Saxaabadii nabiga iyo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, taabiciin, atbaacu taabiciin, salaf ulumma, xataa khalafu almukhtaar, hal qof bal maa la soo qaado oo la yidhaha qofkaasaa Tashbiih waxaa la yidhaha ammaanay ama fiicnaysiiyey. Bal maqaalaatu salaf walkhalafi qaadiba waxay isku waafaqsan tahay waxaa la yidhaha tashbiih, iyagoo Qur-aanka ka ambaqaadahaya Ilaahay makhluuqa in loo ekaysiiyo inaan ammaan lagu mudana, dhaliil midda ugu daran lagu mudanayo, maxaa yeele manhajka Islaamka la khilaafo. Lianna xaqaa'iqa, maxaa yeelay, haadihi alalfaad, erayadan xaqaa'iqooda, wadawaahira haadihi alalfaadi, erayadan mutashaabihaadka daahiryadoodu, ajsaamun waa jismiyo oo kayfiyaatun waa kayfiyaad iyo qaabab oo makhluuqatun la abuuray oo cabara biha almakhluuqu, makhluuqu ay cabireen, camaa ay ka cabireen yaraahu makhluuqu uu arkayo min caalamihi, caalamkiisa uu ka arkayo almakhluuqi. Oo erayadan waxaa adeegsada bani aadamka, waxay u adeegsadaan caalamkoodaas u muuqda, iyaga waxaa la joogay u adeegsadaan amay ku cabiraan. Wallahu tacaala, Ilaahay, munazahun can dalika, Ilaahay waa laga nasahay waxaa la yidhaha jismi iyo kayfiya. Daahirkaa marka aan ku xambaaraynaa macnahaasay keenaysaa, macnahaasna waa macno bani aadamku asaga makhluuqnimadiisa munaasib oo ugu talagalay inuu u adeegsado. Marka cid aan makhluuq ahayn macnaha ay xamili karto ama lagu qaadi karo meeshii ma ahan macnahaasi. Walaa yuqaalu, la odhan maayo, naxmiluhu cala daahiri, annagu waxaan ku xambaaraynaa nusuusta daahirkeeda, wanufawidu alcilma bilkayfiyati, kayfiyada cilmigeedana ilallahi, Ilahay baan u bandhigaynaa. Say ku hadaaqaan lafdiga naskaa waxaan ku xambaaraynaa daahirka macruufka agteena xaqada uu ku yahay markii bani aadam loo adeegsanayo. Yadda waxaan u adeegsanaa annagu gacanta, qadamta waxaan u adeegsanaa gamadda, jambiga waxaan u adeegsanaa sarar, caynta ilaan u adeegsanaa, wahaakada asbuca faraan u adeegsanaa. Dhammaan erayada noocaasa macnahaas aan u adeegsano oo xaqiiqada ay ku yihiin agtayada markii makhluuq aan ku tilmaamanayno, macnahaasaa loola jeedaa. In aan nidhaahno kabacdina aan nidhaah kayfka ayaan tafwiid ku samaynaynaa, oo macnuhu waa uu jiraa, waa macno sugan oo saan u naqaana waa uu yahay, laakiin kayfiyada hadalkaas wuxuu tilmaamayaa musanifkan, khayr Allah ku abaaliye, in uu noqonayo tanaaqudkii in badanna aan soo qaadanay, inuu noqonayo hadal aan isqaba karin. Oo haddee hadda xaqaa'iqa alfaadda haddii la waa la sugahayaa, alfaadda xaqaa'iqooda in la sugaa waxayba tahay ihbaatu lkayfiya, kayfiya Ilahay in loo yeelay. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo far oo kale far lagu fasiro, lug haddii lug lagu fasiro, gacan gacan lagu fasiro, kayf meeshii waaba yaallaahu. Haddee xibin walba waxay iska leedahay sifo iyo muuqaal ay iska leedahay gaar ah, waana sida annagu aan u naqaano markii loo adeegsado, marnaba kayf meeshii kama bixi karo. Marka in la yidhaha sifaadka macnaha annagu aan u naqaano ku fasiraynaa, kabacdina kayfka ma naqaano, hadda waxay noqonaysaa macnaha annagu aan u naqaano aan ku fasiraynaa, haddana macnihii annagu aan u naqaanay ku fasiri mayno. Hadalku saas u dhigmaya u fasir mahaya. Maxaa yeelay kayfka iyo macnaha aan u naqaano waaba mutalaazimeen ama waaba isleeyihiinba. Macnaha annagu aan u naqaano khasab macnahaasi waa macna. Hadda maalan haddaad tiraa gacan qof bani aadama oo kaleeto gacantiisa oo kale, haddaad lafdiga intaa cabirto aad gacan ula jeedo, gacanta annagu waxaan u naqaanaa xibin kayfiye gaara iskale. Haddaan gacannimo u ogolaano, kayfiye meeshii waa taallaa. Marka inaan nidhaahno gacantii aan u naqaana ku fasiraynaa, kayfiyadiina ma naqaano, macnaheedu waxay noqonaysaa adagii oo yidhi oo kale arijlu hiya rijlu lmacruufa walaysa rijlu arijla almacruufa. Gacantu waa gacantii ama lugtu waa lugtii la yaqaanay, mana ahan lugtii la yaqaanay. Hadalkaasna xaasil ma laha, wax dhadhan iyo macnaha oo ka soo baxayo talaacub aan ahayn ma lahan, ma jiraan. Walaa yuqaalu, la odhan maayo, naxmiluhaa, annagu nusuusta waxaan ku xambaaraynaa cala daahiri, sida annagu aan u naqaano i muuqato, wanufawidu alcilma, waxaana bandhigaynaa ogaal, bilkayfiyati la ogaado, ilahi u bandhiga u celinaynaa tacaala. Lianna hada alqowla, maxaa yeele hadalkaani, tanaaqudun sariixun, waa iska horimaad muuqda oo cad oo awqacat fiihi lghaflatu, moogaanta ay ku ridda qofka ku hadla waxba inuusan kala ogeyna ku riday inu. Id laysa, maxaa yeele, min daahirin daahir walaa xaqiiqatin, xaqiiqa wuxuu leeyahay ma jiro oo hunaa halkaan ahaaday ila aljism. Xibnaha erayadaas loo adeegsado haddii la yidhaha sidooda ha lagu fasiro ama daahirkooda ha loo daayo, meesha wax kale ma yaalaan oo jismi aan ahayn. Maxaa yeele yadna waa jismi, cad ka mid a cayn iyo asbac iyo qadam kulli waxa waaye waa jismi, wax khasab ay tahay inay ka soo baxaan ama ka soo fulaan. Wahada wuxuu leeyahay kan oo jismigaana laa yasixu qadcan, go'naanba ma asaxayso wasfullahi tacala, Ilahay in lagu tilmaamo bihi jismiga, Ilahay in jismi lagu tilmaamana marna sax maaha. Wahadihi alkayfiyatu, kayfiyadan alatii kayfiyadaasoo fuwida alcilmu ogaalkeeda la celiyey bihaa kayfiyada ilallahi loo celiyo, Ilaahan kayfiyada u celinayna la yidhi, hiya kayfiyadu daatuha, kayfiyada qudheedu, almacnaa waa macno aladii macnahaasoo zacmuu ihbaatahu, macnaha ay yidhahdeen waan sugaynaa iyo kayfiyadu laba kala maaha, waaba isleeyihiin. Lianna macaaniya hadihi alfaadi, maxaa yeele alfaadan ujeedooyinkoodu kayfiyatun waa jaangooyooyin iyo qaabab xibnuhu ay leeyihiin. Haddii la fasiro xibna lagu fasiro, kayfiya meeshii way taallaa. Wuxuu yidhi marka fain uhbita almacnaa, haddii macnihii daahirkaa iyo mutawaadirka ha la sugo, faqad uhbitat alkayfiyatu, kayfiyana la sugo, Ilahan u bandhigayna waxaa meesha ka noolba. Waidaa fuwidat ilkayfiyatu, haddii kayfiyada la bandhigana, faqad fuwida, waxaa bandhiga almacnaa, macnihii Ilahay baa loo celiya haddii kayfka la bandhigo. Haddii macnihii mutawaadirka naqaan lagu fasirana, kayfna meeshii waa yimid. Lihaada qulnaa, sidaa daraaddeed waxaan u nidhi inahu tanaaqudun, qowlkaasi oo hadal isburinahaya.
Oo awqacat fiihi lagafla, qofka ku hadlay moogaanta hadalkaas macnaha uu xambaarsan yahay iyo sida uu u dhacayo moogaanteeda, waa wuxuu leeyahay khalad ay ku xambaartay iyo iska horimaad ay ku xambaartay qofka ku hadlayo. Baqiya waxaa haray alqism alakhiir, qaybka ugu dambeeya. Ilaa ihbaatkiina laba ixtimaala ku sugana la yidhi. Ixtimaal waa ixtimaalka mushabiha ay leeyihiin oo ah waxaan u sugaynaa qaab lafdigana macnaha annagu aan u adeegsana inaan ku fasiraa, kaas meeshaa laga saaray. Maxaa haray? Qaybtii marka iyadu odhanaysay alfaadan Ilahay ka soo aroortay inay macaani leedahay annagu waa qiranaynaa, ma dafirayno, laakiin macaanida midda annagu aan u adeegsano erayadan markaan adeegsanayno waa aan ka dadbaynaa. Macnihii noocaasa ihbaatka haray. Baqiya waxaa haray alqism alakhiir alladii qismigaasoo huwa qismiga akhiirkaahi sarfulkalaami, hadalka oo la dadbo oo can ilxaqiiqati laga dadbo, wadaahiri, xaqiiqa iyo sida uu u muuqdo laga dadbo. Alxaqiiqa marka leeyahay macnaha lafdigii xaqiiqada luqawiyada macnihiisa waxa uu ku ahaa, annagu macnahan u adeegsana xaqiiqa luqawiya ah, kaasaa laga dadbaha. Waxaa loo dadbahayaa macno maalan majaazi ah yaa loo dadbahayaa marba, ilaa lafdiga annagu waxaan u adeegsanaa xaqiiqa uu ku yahay gacan gacanay xaqiiqa ku tahay. Haddaan marka macnahaas nusuusta qadciyada ah oo qawaacidu tanziiha aasaaska u ah ay noo tilmaanto in macnahaas munaasib Ilahay uusan u ahayn, waxaan marka u leexinayna waa maxay? Waa macnihii macno aan ahayn. Marka macnihii macno aan ahayn xaqiiqada marka in laga dadbo iyo daahirka, qismiga akhiirka kaasuu ahaa. Uma bacda sarfihi, markii la dadbo kabacdi, can idaahiri laga dadbo, ima an yutawaqafa, in la istaago, can iltimaasi macnan, macno raadintiisa in laga istaago oo lahu naska u sugnaaday, naska in macno munaasib ah loo baadigobolayo in laga istaago. Wayuwakal alcilmu, cilmina la tala saarto, bihi naska la ogyahay, ilallahi, ilahay loo tala saarto. Ilahay yaa ka warqaban la yidhaha. Waxaan ognahay iyadu inaysan ahayn macnihii annagu aan naqaanay macnaha looga jeedo, waxba faragashan mayna. Waxaan leenahay Ilahay baa ka warqaba. Macnaha Ilahay munaasib ah inuu yahaan ognahay oo saami ahoo aada qaali ah macnaha looga jeedo tacyiinkiisa, laakiin maadaama wax ku soo arooray aan la arag, Ilahay baan u daynaynaa, isaga ka warqaba wax u jeedaan leenahay. Wahada wuxuu leeyahay waa bacda sarfi tawaqufkan ahda tawaqufkan can iltimaasi almacnaa huwa tafwiidu, waa tafwiid alladii tafwiidkaasu calayhi jamaahiiru salafi, salaf jamaahiirtood ay ku sugnaadeen asaalix. Aw yultamasa, in la dalbo, lahu naska in loo dalbo, bacda sarfi macnan in loo dalbo, macnahaasoo laa'iqun billahi, ilahay ku haboon, subxaanahu watacaala, xasaba manaaji lkalaami. Wuxuu leeyahay hadalka hay faqidyaalkiisa qadarkooda cinda alcarabi, carab agtoodana wuxuu leeyahay lagu faqo oo adeegsiga hadalkan la adeegsado carab agtooda lagu adeegsado qadarkeeda si waafaqsan oo ilahayna munaasib u ah ka in lagu fasiro. Wamaa xasaba maa qadarkiisa maagoo tusiiquhu luqatuhum, carab luqadoodu ay meelmar ka dhigayso, waxa luqada carbeed ay ogoshahay oo ay u adeegsatay qadarkooda macno ilahay munaasib ah markaas in lagu cayino naskii. Wahada wuxuu leeyahay tacyiinkan ama iltimaaskan macnaha munaasibka ah naskii loo dalbo bacda sarfihi can daahiri almutabaadiri huwa haadaagani atawiilu, waa tawiil aladii tawiilkaasu caleyhi dushiisa khalafu lummati, ummadda khalafkeedu waayaha ay ahaadeen, iyo wa jamaacaatin, jamaacaad ay ahaadeen oo min salafiha, ummaddan salafkeeda ka mida, salafkaasoo asaalixi. Bihaadayni almadhabayni, labadan marin ayaa tanxasiru alqisma asaxiixa, qeybta saxiixada ay ku tira kooban tahay, fii hadihi alqadiyati, qadiyadan mutashaabiha dhexdoodana ahaatay. Qadiyadan mutashaabiha labada marin ee xaqa ay ku kooban tahay xaqiyadu waa labadaas marin un, madhab ta'wiili iyo madhab tafwiid. Lihada naraa, sidaa daraaddeed annagu alculamaa, culimadii aan arkayna, yanusuuna, xaal ay caddaynahayaan, cindamaa yacridu lahum, iyaga markuu usoo banbaxo, shay-un shay oo min haadihi tan ka mid ah almutashaabihaati, calaa annahu ay caddaynahayaan dariiqu imaa tafwiidun inuu yahay wa imaa ta'wiil, id laysa bacdahumaa, maxaa yeele gadaashooda ma ahaanin ila tashbiihu aw atacdiil, labadaasa un ka dambeeya. Qaala alimaamu Lubi waxa uu yidhi raximah llahu tacala, sharxu saxiix Muslim waayaha wuxuu ku yidhi imaamka uu iska leeyahay Alubi, mujaladka toddobaad, boga 190aad, athnaa'a sharxihi lixadiidi ina Allaha yumsiku samaawaati calaa asbuc, xadiidka markuu sharxayay wuxuu yidhi: walxadiidu, xadiidku, min axaadiisi sifaati ayuu ka mid yahay, fayusrafu lkalaamu, hadalka, can daahirihi, sida uu u muuqdo waa laga dadbahaya, almuxaali cala Allah, ilahay mustaxiilka ka ah, almuhimi liljaarixati, ee moodsiinahaya xibin. Wayakuunu fiihi, waxaana dhexdiisa ahaanahaya, almadhabaani almutaqadimaan, labadii madhab ee soo hormaray, ima alimsaaku can ita'wiili, in laga istaago laga afaysto macnihii naska in la cayino oo la fasiro, waliimaanu bihi, iyo rumayn, calaa maa lagu rumeeyo macno korkiisoo yaliiqu bijalaali illahi, ilahay jalaal iyo jamaalkiisa munaasib u ah. Wayusrafa cilmuhu, cilmigiisa, ilallaahi, ilahay xaggiisana loo dadbolo, ilaha ka warqaba, ow amase yuta'awal, labadaas dariiqa ku sugan, iyo in macno munaasiba lagu fasiro. Qaala alimaam alcalaama Badrudiin ibnu Jamaca wuxuu yidhi kitaabkiisa Idaaxu Daliil la yidhaha, safxada 103: wattafaqa salafu wa ahlu ta'wiil, waxay isku waafaqeen, calaa ana maa laa yaliiqu, waxaan qaab samayn oo min dalika nusuustaa ka mid ah, bijalaali rabbi, rabbi jalaalkiisa aan u qaab samayn oo munaasib aan u ahayn tacaala, Sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, hayru muraadin. Waxay isku waafaqeen waxaan Ilaahay jalaalkiisa munaasib ahayn inuusan muraad ahayn, naska inaan loola jeedin. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii tacyiini maa, macno la cayinidiisa, yaliiqu bijalaalihi, Ilahay jalaalkiisa ku habboon, ku munaasib ah, oo min almacaanii, maagaasi macaani ah, macaanidaasoo almuxtamilati, naska waayaha xamilaysa, naska suuragalka ah. Fasakata salafu, salaf, canhu, tacyiinka way ka aamuseen. Wa awalahu, naskii waxaa awilay almutaawiluuna, ragga awile ayaa awilay. Waqaala alimaam Ibnu Juuzi waxa uu yihi raximah llahu tacala fi xadiidi nuzuul, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Lidafu Shubhi Tashbiih, boga 194. Waaya wuxuu yidhi: rawaa xadiida nuzuuli, waxaa wariyey xadiidka nuzuul, waxaa wariyey 20 saxaabiyan, 20 saxaabi. Waqad taqadama, waxaana soo hormaray, annahu yastaxiilu cala Allah, Ilahay dushiisa inaan lagu tilmaami karin oo mustaxiil ay ka tahay, caza wajal, alxarakatu, nuuxsi, wanuqlatu, guuridii, watagayuru, isbedel. Fayabqa naasu, dadku. Xadiidka horta xadiid la dafirahayo ma ahan xagga sanad ahaan oo rijaal intaas la egaa soo guurisay. Wamaca dalika macnaha uu xambaarsan yahay mutawaadirkana waxaan shaki ku jirin Ilahay inuusan munaasib ahayn nuuxsi iyo guurid iyo isbedel. Fayabqa naasu, marka dadku way baaqi noqonayaan, rajulayni, laba qayb xaalay yihiin. Axaduhumaa, midkoodu, almutaawil, waa midka awilahaya, bimacnaa annahu yaqrubu biraxmatihi ku awilahaya, annahu yaqrub yanzil, macnaheedu yaqrubu biraxmatihi, naxariistu Ilahay kusoo dhawaanaya. Oo qurbu raxma ayaa waxaa laga cabiray, loo isnaadiyey Ilahay, waa tajawuska caqliga ahaa. Wathaanii, ka labaad, asaakitu, waa kan aamusay, can ilkalaami, hadal, fii dalika, naskaa dhexdiisa lagu hadlo, maca ictiqaadi tanziih, ayadoo Ilaahay macnaha daahirka inuu ka nasahan yahay la aaminsan yahay. Ruux markaa yidhi macnaha looga jeedo anigu ma cayinayo, ma carabaabahayo. Waqaala alimaamu Nawawi waxa uu yihi raximah llahu tacala fii sharxi, wuxuu ku yidhi calaa Saxiixi Muslim, mujaladka shanaad, boga 24aad, athnaa alkalaami, hadal dhexyaalkiisu, calaa xadiidi iljaariya lagu hadlo, maa hadal ayuu yidhi nafsuhu, nafskiisa uu yahay. Hada alxadiidu, xadiidkani, min axaadiisi sifaati, axaadiisu sifaat ayuu ka mid yahay. Wa fiiha, axaadiisu sifaat dhexdeedana, madhabaani, laba marin oo mashhuur ahaadeen. Axaduhumaa, labada marin midkood, aliimaanu bihi, waa xadiidka in la rumeeyo, hayri khawdin, dhexgal iyo dabaalasho la'aan, fii macnaahu, xadiidka ujeedadiisa la dhex galo, maca ictiqaadi ana Allaha, Ilaahay tacaala, laysa ka milihi, iyadoo la aaminsan yahay Ilaahay oo kale shay un inuusan ahayn, wa tansiihihi, maca ictiqaadi tansiihihi, Ilaahay nasihidiisa aaminsanaanteeda la jirkeeda, can simaati almakhluuqaati, makhluuqaadka sumada iyo astaamahooda uu ka nasahan yahay. Wathaani, madhabka labaad, ta'wiiluhu, waa xadiidka in la awilo, bimaa macna lagu awilo, macnuhu yaliiqu bijalaali illahi wa jamaalihi. Intaha. Wa qaala aydan, sidoo kale Imaam Nawawi wuxuu yidhi athnaa alkalaami, hadal dhexyaalkiisa, calaa xadiidi imsaaki samaawaati calaa isbacin walaradiina calaa isbac, xadiidka lafdiga noocaas oo ku soo arooray markii uu ka hadlayay mujaladka 17aad, boga 129aad, wuxuu yidhi: maa hadal nasuhu, caddayntiisu ay tahay, hada min axaadiisi sifaati, xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiisu sifaat. Waqad sabaqa fiiha, axaadiisu sifaat dhexdoodana waxaa kusoo hormaray, almadhabaan, labadii madhab, atawiilu, ta'wiil, iyo walimsaaku canhu, ta'wiilka in laga istaago, maca aliimaani, rumayn, bihaa, nusuustaa la rumeeyo, wamaca ictiqaadi ana daahira, daahir oo minhaa, nusuusta xaggeeda daahirkaasi ka aday, hayru muraadin, mid la doonahayo inuusan ahayn aaminsanaanteeda la jirkeeda. Wanaqala alxaafid Ibnu Xajarin, wuxuu soo guuriyey, qowla bna Daqiiq ilciid mu'ayidan lahu, xaal uu ayidahayo, wamuwaafiqan calayhi, xaal uu waafaqahayo, fii xadiidi laa shaksa aghyaru min Allah, Fatxulbaari, mujaladka 13aad, boga 411. Isagoo waafaqahaya hadalkaasoo aad u xoojinahaya ayuu soo guuriyey. Qaala Ibnu Daqiiq wuxuu yidhi, Alciid wuxuu yidhi: almunazihuuna lilah, Ilahay kuwa nasahaya, imaa saakitun can ta'wiili, inuu yahay munasihiintaasi ta'wiil ruux ka aamusoo naska macnihiisa inuu tilmaamo ka leexday, wa imaa mu'awilun, iyo inuu yahay macnihii naska mid tilmaamo Ilahay janaabkiisa wax munaasib ah ku tilmaamay. Wa cala aljumla, hadalka isku soo duub, fa ina aqwaala alculamaa'i, culimada oraahdooda oo fii xasri lxaqi, xaqa koobistiisa dhexdeeda ahaatay, fii haadayni almadhabayni lagu koobo, laa tuxsaa, aqwaashaa lama koobahayo, katratan, xagga fara aad iyo aad u fara badan yihin, xagga fara badnaanta lama koobi karo. Wa bimaa naqalnahu, waxaan soo guurinay oo min nusuusihim, culimada nusuustooda waxa ah oo aan soo guurinay ayaa maqnacun, qanaaca waayaha uu ahaaday. Annagu waxaan soo guurinay qofkii xaqdoon ahaa oo xaqiiqada masalada inuu ogaado wax lagu qanci karo ayaan usoo guurinay. Jacalana allahu miman qanicaha walmuslimiina aydan. Wallahu subxaanahu watacaala